Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa golaha sharci dejinta ee Mareykanka weydiistay Khamiistii inay meel mariyaan 33 bilyan oo kaalmo dheeri ah si ay Ukraine uga caawiyaan inay iskaga caabiyaan duulaanka ciidamada Ruushka 5ta bilood ee soo socota. Golahan ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyay qaraarka ujeedadiisu ahaa in meesha looga saaro caqabadaha gaabiska ka dhigaya in Ukraine la gaadhsiiyo kaalmo militari. Iyadoo Joe Biden uu Aqalka Cad ka sheegay inuusan weerarin Ruushka, balse ay caawinayaan Ukraine si ay isku difaacaan. Aqalka Cad ayaa sheegay in qorshaha cusub ee 33-ka bilyan ay ku jirto 20 bilyan oo lagu talagalay hub iyo gargaar militari oo cusub, iyadoo 8.5 bilyan oo kaalmo dhaqaale ah Ukraine lagu talagalay. Aqalka Cad ayaa sheegay in inta dhaqaalaha ka soo hor leh loo isticmaali doono gargaarka wax soo saarka cuntada si loogu oggolaado adeegsiga sharci wax soo saarka difaaca, loona ballaariyo wax soo saarka kale ee gudaha ee uu carqaladeeyay dagaalku. Soo jeedinta Biden ayaa ka mid ahaa laba jibaar ka badan lacagtii 13.6 bilyan oo kaalme oo Aqalka Cad ee Koongareeska ay hore ugu ansixiyeen in la gaarsiiyo Ukraine, waxaana xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ay sheegtay in kalsooni ku qabaan inay Koongareesku uu sii wadi doono taageerada Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa duqeeyay meelo uu ka bartilmaameedsaday Ukraine oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev, xilli uu dalkaasi booqanayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Duqeymahan ayaa dhacay saacado uun kadib markii uu shir jaraa'id ay si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku jooga dalka Ukraine, gaar ahaan caasimadiisa Kiev.